Magaalada Balcad ilaa iyo dhowr oo waxaa yaala kontaroolo oo markaas lagu baaro gaadiidka ayu nuuc, ama Jowhar ha ka yimaado ama Mahadaay ha ka yimaado ama afarta tuulo. Laakiin annaga waxaa sharciyan ah meeshoo rabaa ka yimaado in ciidamada ammaanka ay baaraan, ama Shabaab ha laga baaro nimankii dadka dhibayay ama maandooriye ha ahaado. Balcad, magaalada Balcad wax hadda Xamar oo kaga soo galo ma jiraan. Maandooriyaha sida Muqdisho ciidamada ammaanka iyo maamulka ka jiro ay kula dagaalamayaan ayaa annagana Balcad kula dagaalameynaa. Dhowr jeer oo aan qabanay xashiish, kamri, warbaahintana inaad ka aragteena laga yaabee aan ku gudnay saldhigga booliiska ee degmada Balcad. Waxaana howlgalkaas iska gaashaday booliiska, maamulka degmada Balcad iyo ciidamada nabad sugidda ee Balcad ku sugan.
Waa tahay. Marka ma jiraan beero xashiishka lagu beero oo mataqaanaa Balcadna waaxigeeda ah, ama si qarsoodi ah loo beero ama si la ogyahayba?
Waa mahadsantahay. Wax beer oo xashiish lagu beero oo Balcad oo eeriyadeeda ama nawaaxigeeda oo ka jiro ma jiraan. Annaga xashiish annaga waa la dagaalamnaa. Annaga maandooriyo degmadeeda ma soo maro, xataa eeriyadeeda laguma beero. Waa jiraan nimanka argagixisada Al-Shabaab meelahooda in lagu beero, sida Raqayle iyo dhulkaas iyo eriyada ay haystaan. Taasna dowladda Soomaaliya ka sugayna madhow inay culeyskaan nimanka argagixisada Al-Shabaab ay naga qaadaan, sida Basra oo kale. Laakiin annaga eriyadeena ama dhulka xurta noo ah ee aan maamulno, annaga xashiish laguma beero, mana ka ogolaahayni, mana ka ogolaan doonne. Cid aan u ogolnahay Balcad xitaa in la soo geliyo absolutely ma dhacayso, mana dhici doonto. Ciidamada ammaanka iyo maamulka degmadana waxa ay mar walba diyaar u yihiin inay gacanta kusoo dhigaan. Inaad maqashay ma aqaan, toddobaad, 2 toddobaad, 3 toddobaad ka hor waxaan soo bandhignay xashiish, qamri iyo tobaako iyo adiga waxyaabihii maandooriyaasha. Ciidamada booliiska iyo nabad sugiddaana soo qabteen iyo maamulka degmada, waana la gubay. Nimankii soo qabteenna waa la soo qabtay, waana la xiray.
Muddo dhowr toddobaad ah ka hor waxaa jiray gaari nooca loo yaqaano hoomiga oo dadka lagu qaado, gaarigaasoo buuxa oo xashiisha oo lagu qabtay duleedka Muqdisho, deegaanka Gubadley ee lagu qabtay laguna gubay, ayaa waxaa la sheegay inuu soo maray aagga Balcad ilaa iyo Qalimow, sidaasna Xamar oo kusoo galay. Xogtaas idinku ma hayseen mise?
Waa mahadsantahay ni. Wixii dacaayad ah waa iska gooni oo propaganda ah, laakiin mar waxaan aad u jeclaa lahaa, deganow, inaad Balcad imaato oo aad aragto sida amniga ciidamada iyo feejignaanta ay ugu jiraan, amba xashiish ha ahaado ama nimankii argagixisada baabuurta kusoo dhunta ha ahaadaan. Laakiin waxaa wixii iska dacaayad waa meel waa gooni. Waa jiraan dad oo karaamada iyo sharafta inay maamul ama dad ka qaadaan ay rabaan, waa jiraan oo meelaha ku dacaayadanayo ama aflagaado, waana laga roonyahay in lais aflagaadayo. Marka waxaan kuu sheegaa, adiga degana ahaan Balcad imaw, anaa joogo, anaa kugu soo dhaweynayo. Isbuucila joog, waxaan ku tusaa checkpointiyada iyo baraha control ee gaadiidka Balcad ay kasoo galaan iyo qaabka loo baara iyo rafaadka lagu maro. Anaa ku tusaa, imaw Balcad, imaw.
Waa gartay, guddoomiye, adigoo aad u mahadsan. Bal gabagabadii, howlgalkan hadda ka socda Xamar ee loogu talagalay la dagaalanka muqaadaraadka noocaana oo aad noo sheegtay adinkuna inaad wadaan, bal maxaa laga rajeynayaa dhankiina in uu soo kordhiyo howlgallada? Maxaad rajeynaysaan idinku inaad natiijo ka gaartaan?
Maasha Allah, waan soo dhaweyneynaa howlgalada ee ka socdo Muqdisho. Annagana sidoo kale howlgalo ayaan wadnaa oo amba amniga ha ahaado amba ha lagula dagaalamo xashiishka maandooriyaha. Waxaa waaya runtii waxyaabo badana kasoo baxayo. Amniga qayb ayay ka noqonaysaa, waayo amni darada lagu sheegayo waxaa waaye maandooriyaha iyo dadka isticmaalo. Annaga marka waxaan leenahay dowladda Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir, dadaalada ay wadaan howlgalada lagu baacsanayo ama argagixiso ha ahaata ama maandooriyaha waan soo dhaweyneynaa. Maamulka degmada Balcadna waa ku faraxsannahay 100%. Warbaahinta qaranka Soomaaliyeedna oo u shaqeyso ummadda Soomaaliyeed, Waan soo dhaweynana insha Allahu tacaala, waana mahadsantihiin qaabka waxa markaas aan ula soo xiriirteen. Runtii annaga waxaan jecel nahay inaan wanaag ka shaqeyno, waayo xumaha inaan isfarno ma ahan, inaan xumaha iska reebno oo wanaag ka shaqeyno. Marka insha Allahu tacaala waxaan aada u jeclaan lahaa hadduu Allah ugu daraali ka noqdo Balcad lagu soo booqato oo weliba indhahaada ku aragto Balcad amnigeeda, sida baabuurta loo baaro, ciidamada weliba taaka taakada loo dhigay wadooyinka oo loogu talagalay ama Al-Shabaab oo gaari kusoo dhuumaaleysanayo ama nin maandooriyo oo gaarigiisa kusoo qarinayo, qaabkii aan kula dagaalano. Marka waan jeclaan lahaa inaa mar uu noo imaato oo amniga degmada iyo wax ka socda inaad aragto.